Labadii maalimood ee lasoo dhaafay degmada Gabiley iyo nawaaxigeeda waxaa ka da'ayay roobab dabaylo iyo dhagaxaan barafa wata. Roobabkan ayaa markii ay qaadeen la arkayay baraf daadsan dhulka, inkastoo khasaare nafeed aanay geysan roobabkaas ka da'ayay degmada Gabiley. Waxay jiingada ka qaadeen mid ka mid a iskuullada ku yaalay degmada Gabiley, sidoo kalena waxa uu qaaday gaari nooca Soomaalidu u taqaano shaamboog, sida uu sheegay maamulka gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlayay markii mar uu kormeeray khasaaraha ka dhashay roobabka kala dambeeyey ee ka da'ay Gabiley.
Waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku samaynaynay khasaarihii ay sababeen roobabkii ka da'ayey magaalada Gabiley. Khasaare naf ma iman, laakiin khasaare maal baa yimi. Khasaaraha waxaa ka mida iskuulkan aan hadda joogno ee New Gabiley oo laba fasal oo ka mida jiingadda uu ka qaaday. Waxaa ka mida guryo magaalada ku yaallo oo jiingadaha ka qaaday. Waxaa ka mida meherado. Waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Waxaa ka mid a shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda.
Gabiley in uu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday iyo meherado uu dumiyey iyo taawarkii Telesom iyo dayrkii baanka iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin. Khasaaraha maal buu horta keenay. Intaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa inaga
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakada caalamiga ah Runaag News, magaalada Hargeysa.
Simo.